Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan nii wadaa cashir aad iyo aad muhiim u ah oon u malayn inuu hadda waqti xaadirka muhiim yahay. WhatsAppkii baa asxaaba iga dhacay, GB WhatsApp weeyaan. Last versionkii buu rabaa in la mariyo update ugu dambeeyey. Bal aan ku dhufto WhatsAppkayga. Haye, waxaan kala kulmay wow, download eh. Waxaan ku tusayaa qaab yar oosan kaa baxaynin, xataa wax yar oo isaga kamid ah oosan kaa baxaynin. Daatada ayaan ii furnayn, sorry, waa inay daatada ku furaataa, waan iska iloobeyba. Markaad linkiga dhaag ka siiso, halkan kugu soo tuuraa Android device.com. Aan kusoo laba noqono, download taabo, kadibna ha soo galo barnaamijku isagoo si iskiya isku keeno. Waxaad taabanaysaa soo dhaafna, halkan ayay ku xusan tahay. Waxaad taabanaysaa mirror link. Haddaad halkan ku dhufato, kadibna waxaad ku dhufanaysaa kabta download. Download ayaad dhahaysaa. Bal aan sugno, inoo soo dejismayaa. Ku dhufo. Markaa asxaabi, waad aragtaan, wuu isoo dejismayaa, wuu dhammaystirmay. Marka waan ku dhufanayaa. Kabtan ayuu i keenay, waa ka GB Pro. Ku dhufo, isagaan ku dhufanayaa. Settingiga tag, installkan ani ii furnayn, sorry asxaabta, khaldan aan taabtay. Kan kii la rabay ma ahan, waa kan installka la rabo in wax la install gareeyo, kadibna install lasoo dhaho, update WhatsApp. Toos ayuu inoo keenayaa, waad arki kartaan insha Allahu tacaala. Waa kan asxaabta, aan isla fiirino. Waad ujeedaan asxaabi, hadda uu soo download gareysmay. Open baan dhahaynaa. Bal aan fiirino wax iska bedelay. Wow, 100% waan guuleysanay, waayo dadkani waa dadkii u dambeeyay isoo diray message-yada. Wakaa hal group ma bixin, hal status ma bixin. Muuqaalkan waa inaad xaqiisa siisaan oo subscribe kala daashaan. Sidaan ku duubay baaba adag, sidaan ku duubay baa soo adkaatay, adag ah wallaahi. Waxaan isir asxaabta ka gaarsiiyo. Dhaqaaqa, dhaqaaqa abti. Wallaahi.